Caalamiin. Horta imika halkan bishii sideedaad bay u gashay intaan jiifay aanan kicin, kaada laga qaadayay xaggaana dhowr bilood baan ku xanuunsanayay miyiga. Iyo horta alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay bay keenay. Haddaanan odhanayn maanta qof bilaadan aan ku keeno, Ilaahay amarkiisa tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka aniga xanuunkayga waxaa igaga sii darba sideed yaro carruuraan kaga yimi miyiga iyo hooyadooda ku haraaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka dadka muxsiniinta ee khayrka jecel, mid ducay soo duceeyey, mid soo caawiya oo baahnay, maasha Allah. Marka waxaa la yidhi ilaa xerarkan Itoobiya waan tagay, halkan dhowr baa laga tegey. Mid yidhaa lafaha dhabarka way madheen, halkana misigba maratay, lafaha dhabarkan way jajaban yihiin. Marka meelaha waxba laga qaban maayo bidheh. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Barakaatu. Halkan waxaan ka waan ugu reebay halkan dadka muslimiinta ee Ilaahay. Ninkan halkan fadhiya waxa la magaciisa waxa la Axmed Nur Cabdullaahi. Wuxuu ahaa dadkii reer miyiga ahaa ee maxay tahay xoolo abaaro ka baxeen buu ahaa. Reerkiisina wuxuu degan yahay carruur, wuxuu leeyahay sideed carruur ah oo miyi degan imaka. Waxa duuna hal buu lahaa, hashina uu soo iibiyey, xanuunkan uu ku dhacay wuu soo iibiyey. 7 bilood halkaas, 7 bilood halkaas imka ilaa 7 bilood halkaas u jiif. Dhakhtar wal oo kastoo Hargeysa ku yaalana waanu soo marnay. Markii dambe Ethiopia xataa ayaan qabatay, Ethiopia xataa qabatay kolkii dambe. Wixii xigaalku helayay, wixii aanu helayay $2,000 dhawaa ninka ku baxday ninka. Marka caynkaa tahay, waxaan markaa garanay ninkii xanuunkii kii u dambeeyey oo ahaa muxuu ahaye, kan wuxuu ahaa iskaankii gaboosu ahaa, kana waxa weeyaan, kana waa CT-gii, kana waa CT-gii, kaasna waa iskaankii isaguna. Marka dhakhaatiirta kolba marka bar bay noo diraan. Afar gaboos wuxuu mariyey, laba jeer buu mariyey. Kan markii dambe maxaa kuwana isaguna waa kubisara, isaguna mid la Burji Omar baa isagana kuwa noo isagana kuwa noo diray kuwa isagana. Oo markaa muxuu ahaye xanuunkii u dambeeyey, nadkii u dambeeyey, kuwana wax weeyaan iyaguna waa kuwo kale oo iyaguna ah cajaladiyo heer, iyaguna heer waa cajaladiisi yar wixiisii sawirkan halkan u yaalla. Kii u dambeeyey nadkan waxaa wuxuu soo qoray xanuunkaas uu ahaa, wuxuu soo qoray Burji Omar, dhakhtarka ladaa buu ahaa. Wuxuu soo qoray ninkaas xanuun la ka ninka ku dhacay ninkaa, halkan waxba laga qaban kari maayo. Markay sidaa tahay, waxaan markaa aanu garanay dee inaanu maanta lafta misigta dhabarka wuxuu ninkaa way dhamaatay. Marka waxaan maadaama caynkaa tahay, hadduu wixii uu hayay ninkaa, wixii aan kari karnay wixii baxeen, wax adduun loo hayaa aanay jirin. Waxaan markaa aanu garanay dadka muxsimiinta ee wanaagga jecel, ee samafalka jecel, ee khayrka jecel, inaanu u bandhigno inay Ilaahay subxana wataala Ilahay dartii ay u soo caawiyaan ninkaa halkaa jiifa bisha Ramadaan ee khayrka badan leh, guda iyo dibad, inta Af Soomaali ku hadasha ee guda iyo dibadba joogta iyo wixii kasta islaamaba. Waxaanu garanay ninkaa, waxaanu ka maarmi weynay ninkaa inay ninkaa soo caawiyaan Ilaahay dartii iyagoo aakhirad.
Sidaa uu jiifay, kaayada koob kaga qaadayay, miyi baan ka keenay. Sideed caruura iyo hooyadood buu meel kaga yimi. Adduunye hal iyo 20 riyaa buu lahaa ee rashi waanu soo iibinay. 20kii riyaadna maanta abaar baabay joogan, wax ka nooliyo in kale ilama aha. Iyagiibaa bakti u dhow. Imika Hargeysa ismeel aanaan soo marin, wadiga arkayo ma laha. Xigaal iyo xidid waxi caawiyana waan waayo, maban ka waaye. Shilin waxaan ka waaye aan dhahda waanan ku gaadhsiiya halkaasay siiya, walle waan ka waaye. Xigto male, xigaal male, walaal male, aan kaa iyo ku kale oo isna miyi ku haraaday ayaa wax walaalana uu leeyahay oon adduunyo lahayn. Xigto waan kala samray, war ninkaa waxaan ku geeyo dabadaha ugu qaaday siiyo waan ka waayey. Muslimiintu waxaan doonaya hooya inay soo caawiso, waxaan dhakhtar ku geeyay soo siiso oo ilaa ii soo gargaaraan ayaan hooyo ka baryaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii muslimiina ee waddanka jooga miyi iyo magaalaba inay soo caawiso, magaalada maahee dabad iyo dalba inay soo caawiso abaan hooyo Ilaahay ka codsanaya, dar Ilaahay uga codsanayaayo, muslimiinta ka codsanayaayo, aakhira inay ku geystaan iyo adduunka ay igu gargaaraan aan ka soo codsanaya.